Inteedii markaan u geeyey meherku unoo hadhan tahay, waxaa imday meeshii arrin lama filaana. Wiilkii waa lasoo wacay, waxaa lagu dhahay shaqadii wadanka ayaa si ugu dhaqso badan kuu baahan. Wuxuu igu dhahay, "Nimcoy, 15 beri kabacdi waan soo laamayaa." Waayahay baan ku dhahay. 10 beri markuu maqan yahay wuu soo wacay, wuxuu igu dhahay, "Nimcoy, indho soo laamaya ma lihi, de waxaan rabaa arrinteeni meeshii taalay inaad sii wadid oo de adigu kasii maxadaan adhamaysid." Marka aniga isaga ciddeedii waan u geeyey, waa la isbartay, bes meherkii baa noo dhiman. Waxaan aniga isaga wixii dee kharash ku baxayna waan dee maxaadaanay waan xisaabinay oo de waan ogeyn inaan aroos samaysana baa rabnay markii wadankii aan joognay. Wuxuu igu dhahay, "Lacagtii waan kuusoo shubay." Lacagtii wuu soo shubay, meherkii waa la meheriyey, wadankii anigoo joogaa la meheriyey. Cadayntii meherkii wixiina waan soo qaatay, fiisiina waan soo qaatay. Maxaadaanay habeenkiina caroosi waxaa ma samaysana, cashaan samaystay. Asxaabta wixii imanaysa way yimaadeen, hadiyada wixii laga keenayay. Waagii markuu baryana waan soo baxay. Airportka waxaa igu sugayay dad aan qaraabo nahay oona jaar nahay oo de wiilal iyo gabdho isku jira ayaa airportka igu sugayay iyo isaga xaajiga. Dadkii qaraabadan ahayn halkii markii aan isku salaanay, alaabtii laygu soo dhiibana aan siiyey, adareysadiina aan kala qoranay, aniga waxaa isoo watay ninkaygii. Toos waxaa laga keenay gurigii sodohday. Gurigii sodohday markii la keeno, waxaa jooga isaga faamigiisa, walaalihii, islaanta walaalaheed, adeeradii, dad waxaa jooga lamaanayaalana way joogaan oo odayaashii islaamihii isqabay baa jooga iyo sheekh baa jooga guriga. Gurigii markaan saa u galay, waa lay sara kacay, waa laysoo dhaweey, soo dhawo, dad wala qoslay, dad faraxsan, dad aniga isugaya. Anigiina waan farxay. Aniga waxaan sitaa warqadayda meherka cadeynaysay meesha aan tegayo, meeshaan u socdo, ninka i guursaday adreeskiisa, wixiisa oo dhan way ku qoran yihiin meesha warqadda aan sito. Markii dadkii aan arkay ii wala qoslaya, waan farxay, niyadii baa ii degtay. Dad buuxa markaan arkay, waxaa dhacday islaantii sodohday walaa way qoshashaa, walaa soo dhawow way tiraada, halkaasi fadhidaa. Waxaa laygu dhahay waa hooyo, waa la salaamaa, salaan isay leedahay oo dee dadka waaweyn lagu salaamo. Salaantii baan salaamay, kor iyo hoos, dhac dhac, meesha shaqaa taala. Sheekhiiba way meheriyey. Sheekh baa jooga meesha annaga ugu talagalay inuu na meheriyo. Sheekhii markuu na meheriyey, miiskiibaa lasoo maxaa cuntadii lasoo dhigay, waan cashaynay. Markaan cashaynay, la duceeyey, waa la dareeray. Markii la dareeray, waxaa isku soo hadhay aniga, isagii iyo hooyadii. Wallaahi oo bilaahida, markii ugu horeysay ay islaantu ay kacday ee ani toos iigu imatay, intay gacanteeda halkaa iga gelisay iyo timahaygii saa u eegtay, wallaahi been ima sheegaya, waa markii ugu horeysay ah. Biyaan cabayey, biyihii baan iska sii watay, waan iska dhigay. Waxaan dhahay, islaanta maxay wadaa? Way iska kay dhaaftay. Idan gacanta markay saa duub baan xidhnaa, masar baan xidhnaa madaxa, gacantiiba saa u gelisay, saabay ii eegtay. Waxaan dareemay inay timahayga ku mashquulsan tahay. Aniga timaha waa timo laga soo shaqeeyo oo damaad aragtay maxaadana shopping loo soo sameeyey. Markiiba shalmada waan ka tuuray, shax shax baan ka kala siiyey timihii. Ninkaygii baa jooga iyo iyadii. Ado cafe baa la cabay, cabaar baan joognay, waa la kala dee habeen bay noqotay. Anaguna waan iska tegnay oo dushii baan iska fulnay, iyadna way iska jiibsatay qolkeygii. Waagii markuu uu baryay, waa habeen qoraata waxaan jiibsaday. Waagii markuu baryay, ninkaygii shaqadii u aaday, aniga iyadii baa isku soo hadhnay. Aniga iyadii markaan isku soo hadhnay, miiskii qureeca markaan qureeciya wixii ay noo diyaarisay gurigeeda, waa gurigeygii, anigu waxaan diyaarin karo ma jirto, de waxa ma garanayo. Qureecii aan wala fariisanay aniga iyadii, waxay igu dhahday, "Dhegeyso gabadhaydii, aniga wiilkayga 9 bilood baan caloosha kusoo siday. Wiilkayga wiil khamiir lagu soo koriyay ma ahin. Anigaa u shaqeeyey, aabihii baa u shaqeeyey, awowgii ayaa u shaqeeyey. Wiilkayga wiil ma ahin," bay tiri, "xanuunsan. Wiilkayga wiil ma aha," bay tiri, "maxaadahana waayeela. Wiilkayga wiil ay baahi haysa ma ahin. Wiilkaygu waa wiil dhisan. Aniga waxa aan sugay inta uu kacayo, intuu iskuul galayo, intuu jaamacad dhamaynayo, intuu shaqo tagayo. Waxaana sugayaa intaana Ilaahay way tusay. Waxaan sugayaa waqtigii wiilkayga uu guursanayay, uu gabadha uu guursadaan arkaya iyo ilmaha uu dhalo. Marka aniga gabadhaydii ka yeeli maayo wiilkayga inuu gabadh ajaaniba uu guursado. Aniga oo midabkaagana kugu ataageen, ma rabi wiilkayga inuu marnaana gabadh ajaaniba guursado. Eeg, u fiirso, wiilkaygu maaha," bay tiri, "wiil xanuunsan oo curyaana ma ahin. Wiilkaygu ma ahin," bay tiri, "waayeel. Wiilkaygu wiil waxba aan haysan ma ahin," bay tiri.
Waa wiil loo shaqeeyay. Marka marnaana kama yeelayo inuu gabar ajaaniba guursado. Aniga luqadii waan aqaanaa oo lama sixri, lama gaadi karo de calashaan oo de maxadaan waxay alle waxay ku sheekeynayso oo dhan waan fahmaya. Anigu aan jajabiyo, laakiin waan ku hadli karaa oo waa la fahmi karaa saan ku hadlayo marka ahaaneed, waana maxadaanay waan fahmi karaa waxay ku hadlayso. Marnaana ka yeeli maayo. Horta waa runoo hooyo ilmo 9 bilood caloosha ku siday wax fiican bay la rabtaa. Qof waliba wuxuu rabaa inuu ilmihiisu meel fiican kasoo jeesto, qof la garanayna uu guursado ayuu rabaa. Marka islaanta waxa ay rabtay wiilkeegu gabadh la garanayo oo ciddooda halkan ay joogto oo de isku cid ay yihiin inuu guursado. Aniga laakiin khalad weyn baa marka ahaaneed u arkay, laakiin imika wixii jiraba imika waan fahmayey. Islaantii markay sidaa ay dhahday, aniga marnaana kama yeelayo wiilkayga in aad guursatidna, adigu ha ku hamiyin oo ha ku seexan. Waayahay baan ku dhahay. Wiilkii markuu shaqadii ka yimiday waan u sheegay, waxaan ku yiri hooyadaas saasaabay tiri, aniga tigirka iisoo go, waan iska tegayaa. Islaantii wuu la hadlay, aniga hortaydii ma ahayn, dadkan hortaada waxba laguma dhahaye, hortaydii ma ahayn, waa laisla hadlay. Islaantii waxaa lagu dhahay mar labaad iyo mar saddexaad ma maqli karo hadalka caynkaaya. Waayahay, islaanta markay ila hadlaysay subaxdii ugu horreysay ay ila hadlaysay, wejigeega weji wuxuu ahaa xidhan ayuu ahaa, laakiin subaxdii kale waxay iila hadashay sidii ay markii hore iila hadashay si ka duwan. Waxay ku dhahday, gabadhaydii i dhegeyso, gabadh yar baa tahay, qurux badan baa tahay, qof waxaa tahay dadka la qabsan kartaa oo de meel waliba ku noolaan kartaa tahay, qof waxaa tahay adduunku u baahan yahay, adiga ma baahnid, laakiin adiga adduunka kuu baahan. Waayo gabadha intaa oo kilomitr soo martay, waddan ay garanayn imatay, maanta ugu horeysa dad ay garanayn la qabsanaysa, calashaan qofkaas waa qof muhiima, maskaxdaadu si fiican bay u shaqaynaysaa, gabar waxaa tahay maxadanay adduunku u baahan yahay. Aniga haabay waxaan ku dhihi, anigu waxaan ku dhihi lahaa bay tilmaamay, anigoo dhinac maxaa dhinacii maxaadaanay waalidnimo kuula hadlaya, dhinacii gabarnimo kuula hadlaya, aniga waxaan ku dhihi lahaa guurku waa shay muhiima, shay ma ahin guurku sida dhoofka oo kale iminka aad iska soo dhooftay dee oo de maxaadan tijaabo oo kale ma ahin. Guurku waa shay muhiima, waa meel la galo una laga bixin. Ma ahin meel intaa waan galaa waan ka baxa aad tiraahdi, ma ahin. Waa meel la galo una laga bixin, intaan la gelina laga fiirsado. Qof aad iska celin kartid awoodiisa leedahayna waa inaad guursataa gabadhaydii. Marka aniga wiilkayga lama rabi gabadh ajaaniba inuu guursado. Adigiina waxaan ku dhihi lahaa gabadhaydiyay, ka fiirso, gabadh yar baa tahay, qurux badan baa tahay, qof aad iska celin kartid waa inaad guursataa. Aniga waxaan dhahay, aniga wiilkaagu calaf baa meeshii jira, amba waan jeclaa dee inaan maxaadaanay wadankayga aan ku guursado, laakiin calaf baa jira. Calafkiiba waxay tiri, no, calaf ma jiro, calaf iyo warkaa maaha bay tiri. Guur marka ay tahay calaf iyo waxa lama dhaho, guurka waa waxa laga fiirsado ee muhiimka. Adiga quraata naftaada looma fikiro, waxaa loo fikiraa ilmaha iman doonaa, ilmaha dhali doontaa. Intaa waa si degan waxay ila hadlayso, ilmaha dhali doontaa, ilmahagaasi waa inuu noqdaa ilmo meesha uu ku dhalanayo awood ku yeelan karaa. Adiga waa inaad noqotaa qofka aad guursanayso qof aad iska celin kartid hadhow toole uu noqdaa. Waa in calashaan islaanta markii ahaan waxay ii sheegaysa, anigu khalad baan de uula haystay, laakiin markii dambe gadaal waan ku ogaaday. Waxay igu dhahday, gabadhaydii anigu ka yeeli maayo wiilkayga inuu gabadh ajaaniba u guursado. Marka wax balan baan qabsanay habeen subaxdii ugu horeysayba markaan soo galay wadanka, subaxdii ugu horeeyaba ninkaygu balantii wuxuu noo qabtay inaan dowladda iska meherino. Sheekhi waa la meheray soo maaha, dowladda isla habeenkii subaxnimadiiba balantiibuu qabtay. Balantii 3 bilood baa la dhahay, bacda 3 bilood islaantan wuu u sheegay, waxay tiri 3 bilood baad fursad haysataa, wiilkayga inaad ismehersatiin aniga ka yeeli maayo, adigana hooyaha ku seexan, qof aad ka adag tahayna guurso. Guurkuna ma ahin wax layska guursado oo la idhaahdo waan guursan waan ka bixi, ma ahin. Guurku waa meel la galo oona laga bixin. Aniga waxaan ku dhahay waa calaf baan ku dhahay soo maaha, calaf markaan ku dhahay islaanta way isbedeshay. Calaf ma ahin, waa wax laga fiirsado, waa wax muhiima. Islaantii waayahay baan ku dhahay, kasoo fikir bay tira, hooye ka fikir maskaxdaada degan, 3 bilood baad haysataa fursad adigoo maxaadaan.